الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mayba ka dhex jirnay madkhalkii ama ishaarooyinkii oo cilmu tafsiir oo muqadamadiiya ka dhex jirnay, Qur'aanka tacriifshay iyo asmaa'adiis iyo Qur'aanka meel ha ku bilaawdi iyo tadawuraad shay iyo suurooyinka makiga iyo madani yaa ku sheekoyni, iyo tartiibu alaayaat wasuwar, yani iyo tacriifu naskhi wa axkaamihi yaa ku sheekoyni. Meelintan e mayba gudugalaane muhimaat lqur'aani, Qur'aanka muhimaad shay, waxyaale ini eedlan fahmo Qur'aanka dhahdiska dhah jar la fahmo muhim ata iyo meelanka gudugalaan. Walqaacidatu fi cilmi mubhamaati lqur'aan iyo fadaane Qur'aanka mubhamaad shay, waxyaalo Qur'aanka kumid eh oo la qari iyo jaran. Walqaacidatu, qaacido, fi cilmi mubhamaati alqur'aani, Qur'aanka mubhamaad shay la ogaado qaacidadii iyo meelintan ee laku guda gale. Ana almubhamaat calaa qismayni, mubhamaadka Qur'aanka ka sugnaadeen lama qeybood waay, oo waxyaalo may jiraana Qur'aanka dhahdiis Ilaahay subxaana wa tacaala lan caddeeyne iyo jiraan. Masalan lama qeybood aan qiibsamaayaan. Alqismu alawalu, qismaga uulmay waa ma sta'thara Allahu tacaala, Ilaahay wali lagoona nagdi, bicilmihi, cilmi maamaaga ogaashadiiya lagoona nagdi waay. May kumid aha ka taxdiidi zamani qiyaami saaca, saacada qiyaama zaminshe soo homeeyowshe Ilaahay lagoona nagdi, saacada manti gumaas lan kale lin sheegi male. Wa ka taxdiidi cumri dunyaa, adduunyo cumrishe mal ero kor haanga adduunyo ku baaga ee ihaanga hatabti mal ero koro, mal sheego kor, Ilaahay lay kase. Wal xadeey Qur'aan mal sheegna, mubhama laka dhiki. Wa ka dikri mafaatiixi lghaybi oo kale, ghaybiyaalkii shanta haayeen, ina Allaha cindahu cilmu saaca, yani waa kay masalan bishanta ghaybiyaalkii shanta leraa aayad Ilaahay ka jamcina yeena walqari masalan, allatii laa yaclamuha ila Allahu waay, Ilaahay lay ogaade shantaasoy oo mubhamaadkaas eh. Saacado qiyaamo lanka warama kormale, Ilaahay lay soo homeeye, amanti dhiyaas Ilaahay lay og. Rasuulka markii la warsadi yasaluunaka can isaaca qul inamaa cilmuhaa cinda Allahi dheeleri, yani cilmisha Ilaahay agdiis ahaaday, lankale ogaado korma leh. Cumrada adduunyo cumrisha wali ku dhiman Ilaahay lay kase, mafaatiixulghayb Ilaahay lay kase. Wal ibhaami Qur'aanka dhatiis malka caddayn, Ilaahay ma cadaminin sheegna, wal soo homeey. May kale kumid aha hada alqismu, qismagan kan e oo Ilaahay in caddayna Qur'aanka dhatiisanka sheegna oo Ilaahay lay kasaaw, ini oo may xaaramaha yaxrumu dalabu lcilmi, cilmi la dalabo iyo xaarame, bihi bilqismi, qismagan la raadi, wal Ilaahay qariyo inaad weydiido xaaram waay. Wa takalufuhu laa yajuusu, ini liska kalifoona mabinaa waliley. May weeli liannaka tadlubu, may dalabaase maa walaagi akhbaraka shaaricu, Ilaahay shaaraca bakiin sheegi, annahu laa yaclamuhu ogaadana axadun, axad ogaadaw injarna, Ilaahay kiin sheegiya weydiihayt. Masalan lan ogaado kor maleba Ilaahay kitaabshay keeri cilmu saaca Ilaahay lay ogaado kor, adiina wal Ilaahay ba yani kiin sheegi oo in dalabo korna, yani Ilaahay lay ogaadaw, lankale ogaadaw majareerya raadiyahayd. Kolkun fa dalabu lcilmi bihi bima sta'thara, wal Ilaahay lay lagoona nagdi ada weydiid, takdiibun lisharci, sharca korkooyo nagdaas. Sharciga bakiin sheegi walayo lankale ma ogaado koro la keeri, adiina weydiyaase lan beeniyey sharcadii beeniyoo kale nagdaas waay. Alqismu thaani, qismag lamaad oo min anwaaci lmubhamaati, mubhamaadka goybayaalshay kumid e, maa lam yasta'thir illaahu waay, waxyaalo Ilaahay in lagoona nagane, bicilmihi, cilmi maaga cilmisha Ilaahay in lagoona nagno, walam ya'ti inkoyne fi laayati meelitiya fi lqur'aani kasaxa Qur'aanka dhahdiis inkoyna, aw fi sunnati, sunnada dhahdiya inkoyna, maa wal inkoyna yufiidu dalika, kaas faa'iidooya unkoyna waay. Walqari Qur'aanka dhatis walqari, laakiin cilmisheena Ilaahay ma lagoona nagana, aayadoo Qur'aanka dhahdiis eme sunnada dhahdiya laka sheegina ma leh. Fa haadaa calaa anwaacin, kan mayn qiibsamay naftis noocyaalayn qiibsame. Annawcu alawalu, noocu lumay waa maa abhamahu, Ilaahay wali qariyey, fii maxallin, maxalko ka qariyey, wa fasara, Ilaahay fasiray humaaga fii maxallin aakhar ka fasiri. Mithaaluhu, walbadana Qur'aanka dhatistaas laka arage, culimmada qaar hataa kutuba ka sanifen. Mithaaluhu may buwaa man hum aladiina ancama Allaahu calayhim oo kale, haan Ilaahay nicmooy ay oo fii qowlihi tacaala Ilaahay ka sheegay mubhamka dhaki.
Ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim. Siraada aladiina ancamta calayhim ayayin waay. Hadda may leeray haani waddadiyo, yani Ilaahu ni hanuuni, ancamta calayhim adan nicmoyt ayayin yo, man hum waay. Abhama Allahu tacaala, Ilaahay hunaa meelintan ee Suuratulfaatixa ee ki ibhaami. Wa fasara, Ilaahay fasiray ho, duulkasoya fasiray fii mawdicin aakhar ya Ilaahay ka fasiri. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray: waman yudic illaaha warasuula, Ilaahay i rasuulshay lanki addi, fa ulaa'ika kuwaasa maca aladiina haani macasho haade, ancama Allaahu Ilaahay nicmooy calayhim, korshon nicmooy ayayin, min annabiyiina ee wasidiiqiina ee washuhadaa'i ee wasaalixiina ee, waxasuna ulaa'ika kuwaasa wanaag badnaadeen rafiiqan min rafiiqin, dad lala rafiiq haanasaan fayle waay. Kolkun aayaddii oo Faataxa lah ki ibhaami waa ko Ilaahay inta ka fasiri. Aladiina ancamta calayhim may buaha min annabiyiin wasidiiqiin ilaa aakhirihi. May kala jaree man hum almaqduubu calayhim waman hum aldaalluuna. Haan korsho lan dherafi i haan baadiyaalka e oo Ilaahay Suuratulfaatixa ka sheegay ki ibhaami ayengiyoon fasiran baahanyin wal ibhaami. Fasara rasuulu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay fasiri. Hu madkuurkasa fasiray, biqowliya ka fasiri. Alyahuudu maqduubun calayhim wari rasuulka. Wannasaaraana dullaalun waay. Kolkun yani gayr almaqduubi calayhim, almaqduubi calayhim may nagaden? Rasuulka fasiray higi walka ibhaami aayadda, laakiin rasuulka fasiri sala Allahu alayhi wasalam. Yahuudu wa leri. Laaliintana may buaha nasaaro wa leri masalan. Xukmu hada nawci, noocun kan ee xugun shay sanagde wal raadii kore, wal barado kore misadeew. Hada nawcu yutlabu bayaanuhu, caddeeyow shay la dalabe, walcilmu bihi bilnawci, nooc la ogaadona wal baahanyi waay. Walimaada ubhima haddii la er masalan may lan ibhaami, intana lanka ibhaami, hegana lanka sheegi haddii la er. Walimaada ubhima may lan ibhaami fii mawdicin, mawdac goona lanka ibhaami. Wa buyina lan caddeeyay fii mawdicin aakharna lanka caddeey. Taas jawaabtiye may nagdaase lishaxdi lhimami, hemiyaalka ini oonayow la, yani la dhahi, yani ini la afeeyo lan baahanyi la dahiro, ahay hemiyaalka la afeey. Lilbaxthi baarbaar, ahay yani waa kay saas waay. Ini baarbaaran i wanadari fiiro waay. Hemiga may la faday wala baarbaaro la faday qofka. Fikiro lan baahanyi leen walaan hoob lako ibhaamiyey lakinka sheegna, may ayin erto aqliga shaqeeyo lan baahanyi macnaha. Lishaxdi lhimami, hemiyaalka si lan dhis, hemiga la dhiso la fade. Lilbaxthi baarbaarowna lanka dhiso, wanadari fiiriyow, hemig ini shaqeeyo la fade masalan. Saasa lan waa lishaxdi lhimami, hemiyaalo si lan dhisa, lilbaxthi baarbaarow lanka dhisa, wanadari fiiriyow lanka dhisa. Wa huwa noocun kan e min awjahi tafsiiri, min axsani tafsiiri. Tafsiirkan ku wanaagsan iya kumid ayuha. Fataaratan toor doogdo yakuunu haade min baabi tafsiiri alqur'aani, Qur'aan la fasir baab shay, bilqur'aani laka fasir iya haade. Wa taaratan fi taaratin yakuunu tafsiirkas may haaday min baabi tafsiiri alqur'aani, Qur'aan la fasiro bisunna laka fasir. Wa taaratan yakuunu nagade min baabi tafsiiri alqur'aan, Qur'aan la fasiro biqowli saxaabiyi laka fasir. Wa faa'idatu haada, kan faa'iidadiis may buwa attashwiiqu ishilowgeliyo waay. Ini lis hilowgeliyo wala lis jeelaysiiyo. May weelay qofkan kan e haddii aad erto shaygan i shaygan siduu le aad erto. I haddii aad erto shaygan oo n ibhaamido n gariido ini in sheegna. Oo usoon hilowsinyi walaan may lan sheegu waay ley adan sheegda ay gobode masalan. Markii walaagan may lan sheegu waay ad ley adan sheegda, ya sifayl wala an hilooway lanka markaasa gobsade. Kolkun shay hegilha ki ibhaamiyahay inta lanka fasirhay faa'iidadaasa ka jar. Wa faa'idatu haada kan faa'iidadiis oo intana laka ibhaamiyaw, intana laka caddeeyaw faa'iidada ka jarta mey, attashwiiqu ishilowgeliyo waay. May weeli anna almacluumata kan la ogaadaw bacda albaxthi markii aad raadid bacdisha la ogaadaw, ya arsakhu hididaysadow badan fii dihni man dalabahaa, macluumadeeda lanki raadiyay maskaxdiiskaasa eedanki hididoysade. Wal ad eedan waqan hilowsanaaytay eedan fadaasi hoob lakiin sheeg. I wal hordhaan lakiin sheegi isku mid mee kan ada in hilowsanaaytay lakiin sheegiya sifayla galbagaan ka sugnaade. Mathalan, low qultu haddii ana laka ada kiin er, usluk siraada almuncami calayhim, haani korsho lang nicmooy waddadiyo mar haddii ana ka er, walam ukhbirka ana bihim bilmuncami calayhim, haan lang nicmooy ana kiinka sheegna, wa anta adiina taclamu ogdo annahum yoob madkuruuna ini la sheegay fii kitaabin mucayan, kitaab mucayan ee kale ka sheeg inaad ogdo, oo faraajacta an nagato hu shaygas, xiinaidin waqtigaas adan nagato, xiinaidin meeliyeede, Laa yumkinu, ma suurtowow, an tansaa, ini ad hilmaanta, haadihi almacluumata. Walaagan tookadan ad kitaabkaas ka aragdi, hortan hilowsanayti meelas ka aragdi, weligaa ma hilmaamas, tiilay guraas maana. Bikhilaafi maagi khilaafsan low akhbartuka ana kiin sheego biha bilmacluumati kiin sheeg ibtidaa'an. Kowtub hoo almaqduubu calayhim min annabiyiina wasidiiqina ka er lahay. Macnaha yacni ii haddii ada markii ada kowta jumlo lakiin kuwali gedaal lakiin cadday, kan gedaalka eedan fahmaas waay. Eedan xifdiyaas, eedan ilaaliyaas. Saas daraadiye lan faa'iidada ka jarta, oo intana lanki ibhaamiyaw, intana lanki caddeeyaw, faa'iidadaasa ka jarta waay. Annawcu thaani, nooc lamaad, maa shay waay abhamahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay humaag ibhaami. Ow abhama rasuulu sala Allahu calayhi wasalam humaag ibhaami. May lan ibhaamiyey? Biqasdi satri, asturow daraadiye waay. Oo lankan kan ee magaashay laha qaade. Lanki magaashay malkiin sheegayo, yacni sadaas lankaas hibilow oo kale annaga toy bese la keere. Wala lan weelahay may lanka macnaha sheegow shaydan maka jarta. Bal maylay waa humaatadaas lankaas weelo un weeloyley wala la fadahay. Maylan sheega kolkun wal asture macnaha. Mithaaluhu, mithaalu dhalika, noocaas mithaalshay qowluhu tacaala. Ilaahay meeray, walladii qaala kogoolay liwaalidayhi adis iyo awshay, uffin urye lakumaa siin sugnaadi kogooli. Walladii lay leeri haddii hibilow mal erra fiiri. Ilaahay meeray, walladii qaala liwaalidayhi uffin lakumaa. Kolkun lajeedada ma ey. Fa haadaa kan abhama Allaahu tacaala, Ilaahay ibhaami, yu haadaa ladiigan ibhaami. Hibilow mal ern. Falam yubayin Ilaahay man ma caddayna huwa manka eyi ma sheegna hibilow lanku sugee ma ern Ilaahay ogi waan subxaanahu wa tacaala. Maylin sheego waay biqasdi satri la asturahay macnaha. May walay lanku sugee magaasha Ilaahay ka dhowow, Ilaahay xishood badanyi. Wallaahu xayiyun waa Ilaahay alle xishood badangu, satiirun asturow, yuxibu satra ini qofka eebtis waliba la asturo kor la asturo Ilaahay jeeli. Wa yuxibu Ilaahay may jeeliye alxayaa'a xishooda jeeli. Kama akhbara Abu Daawud, Abu Daawud sii ha saaray can nabiyina wa xabiibina rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam aan ku saari. Yacni waa kay saaso xadiidka saas oo kale ha saaray. Kolku maylan baahanya wali saas oo kale esadeew oo Ilaahay baqari adina wu weydiyaase kolku lankan la asturi hibilow eraase. Xukmuhu xukmu nawci noocun xugun shay. Xukmuhu haada nooc. Hay xukmuhu xugun shay may bua. Haada nawcu noocun kan ee laa yanbagii mahaboon dalabu kashfihi kashfi nawci. Noocun feedow shay inaad raadido. Lankan Ilaahay walladii qaala liwaalidayhi uffin an eri lilay. Ay kii lay inaad erto mahaboon alilay. Bal Ilaahay asturi sidiisan asturnaado inaad weydiida ma ew. Inigu dabagala ma ew. May wali danta may lay waan lijeedid Ilaahay nin sheegahay. Lankaas oo kale naga tan leel isku reebahay. Ma lanka inaad ogaato faa'iido ma ka sugun. Wal asturiya lilay maana. Annawcu thaalithu, nooc saddexaad. Maa shay waay abhamahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay humaag ibhaami. Biqasdi tacdiimi wiinayow ungasadowshanan ibhaami. Wadaalika ka umuurin umuur oo kale waa min sifaati aljanna. Jannada tilmaamaheeda arramyaalsho oo kale. Wal, yacni yoona wal asturi, Ilaahay asturi, tacdiima lan asturi. Wa min umuuri axwaali alaakhira. Wa min umuurin umuur oo min axwaali alaakhira kumid eh oo kale. Aakhira axwaaliya wal kumid eh iyo Ilaahay asturi. May lan asturay ha? Abhamaha Allahu tacaala, Ilaahay ha umuurtiyeeda asturi. Biqasdi an takuuna ini haato fil adhaani maskaxyaalka dhahdiyo shay-an cadiiman walwiinka nagadan. Ilan walaalishe jannada wala ka dhaha sugnaadi. Wal badan ma eragaas. Wa fiiha Ilaahay may ley. Wa fiiha maa tashtahiihi lanfusu. Dhahdiya may ka sugnaadena janno wal nafyaalo ishtiheeyan. Xadiid rasuulku ma eri sala Allahu alayhi wasalam, fiiha fi ljanna maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Saley rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Janno dhatiya may ka sugnaaday wal ilan aragna, dhegan dheegna, yacni walba, yacni saasee ka sugnaadeen. Wa qalbanan ka tafagna weliga, oo wal fayle eh. Kolkun walayo ee fiiri wal qari, hadda may lan qari. Ini maskaxda wal wiinka nagadan lan qariyahay maana. Ima lisharafihi wala waa sharaf badan wala lan qariyahay. Aw lishiddatihi wala waa adeeg ee wacdamatihi wala wal wiin ee maana. Kolkun waxyaalo saas oo kale lan qariya dantaasena jartiyeen. Wanawcu raabicu, nooc afaraad oo mubhamaadka kumid eh. Maa wal abhamahu Allahu tacaala, Ilaahay humaaga qari waay. Biqasdi tacmiimi camimow ungasadowshe lan qari. Macnaha yacni walaagiya la qari, may lan qariyay, ini walayo ay camiman daraadiya iyo lan qari waay. Biqasdi tacmiim waa camimow. Yacni waa kay masalan, sida oo kale ley, waman yaqtul mu'minan mutacamidan oo kale. Lan alle lanki lan mu'min ee dilo, mutacamidan kas an dilo, yeer Ilaahay. Fajazaa'uhu jahannam hor an sii weed maana. Lankaasoy kolkun hadda hibilow mal er.
Lankasta buu macnaha kolkun caamnama langasadi wala lanqari may bua noocasoy ini caam nagato bigasdi tacmiimiyu. Lankasta lanki haadob lan alla lanki lang muslim e maag indilo kas indilo abaalmarintiis jahannamo waana ku waare, yani lacnad Ilaahayna ka dhiyaas lanku suge. Kolkun yani wal camimi waa ko wal qari walaagi mal sheeg waman yaqtul layleri bes. Lanki dil mu'minan dil lanki haadob. Waa kay mu'min lanki dil oo mutacamidan kasnan dil sileer Ilaahay. Qaryaliley maylan weelahay bigasdi tacmiimi camimo waay lankas lanki haadob. Ma hibilow hadda ini ada hibil shirees magal afye malka dhawaaw. Dadka dhonga lang lijeedu maana. Nooca shanaad may ka mid aha maa abhamahu Allahu tacaala, Ilaahay wali ibhaamiyey licadami tacalluqi faa'idatin bihi. Waxyaalo may jira Ilaahay Qur'aanka ka sheego waana lan sheegan walaayo tiradiyo. May weeli ini laka tacalluqoba faa'iide ma ka sugun licadami tacalluqi faa'ida. Hoob la sheeg may faa'iide ka jarta. Mathalan mithaal mithlu cadadi asxaabi lkahfi oo kale wasmi kalbihim. Asxaabulkahfi Ilaahay Qur'aan shay ku sheekoy, suuradoon ku sheekoy, suuralkahf lanka maga dari. Tiradiyo ini la ogaado may faa'iide ka jarta? Dadka oo ahlu salaaxaayeenoo gaaladii ii dadkii oo ahlu macsiyadii munkarkii oo ka dhex sugnaayeen haskugu tabeenoo Ilaahay dartiisan gooyen ahaayeen. Eygoona dadkan dareerawle eragaas kula darsami usuunu dadkaas ahlu kheerka haayeen Ilaahay korshoo karaamo Ilaahay ku muuji ya usuunu yani la darisay usuunu sidiya ka faylahaay. Kolkun eysho may leere ii gaduudinya iyo agaarinya ii eyganta kukooy ii walaagasay la ogaad mal faa'ida, faa'iida maka jarto lilay. Kolkun Ilaahay ibhaamiyey may leerayha wa kalbuhum baasidun diraacayhi leer Ilaahay. Eysho ma eyga magaashay saleraa iyo eyganta kukooy ii mal caddayni Ilaahay ibhaami. Wala lang ibhaami may buwa faa'iida baan ka jarna maanaha. Eyga gaduudinyi midowyo adeerta dhahe may faa'iide la ku hele. Kolkun saas daraadde Ilaahay waxyaalan garyawna yoona jaran waay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray wataxsabuhum, nimankaas asxaabulkahf may maraheesa ayqaadan kuu buraaragsan jeedan ang maleeyas waay. Wahum ruquudun walhaalhum yoon ruquudun hunduraayan. Ilaahay meeray wanuqallibuhum gadgadiyaan daata alyamiini wa daata ashimaali. Midigan gadgadiyaan, bidin gadgadiyaan si maanaha bedinsho dhulka yani inka bololna daraadi ay leen 300 sen dad meel jiifa waa Ilaahay inka taragalay. Ilaahay meeri wa kalbuhum eyshonu baasidun diraacayhi bilwasiidi. Eygiisuuna maanaa ilbaabka oo yo ka jareen godki yo ka jareen binaanshay ya lugaashay ka fisadi. Law iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran wala muli'ta minhum rucban ar Ilaahay. Haye kolkun hadda tan eygan kan e wa kalbuhum baasidun leer Ilaahay inta ka reebi. Famaa lawnu kalbi asxaabi lkahfi? Yani famaa lawnu kalbi asxaabi lkahfi? Haddii aad erto mathalanba eygaas asxaabulkahf la jar mudubshay ma ey haddii aad erto, ara'ayta in waranba low qiila laka haddii lakiin eri ina lawnahu axmaru, eygu sugahay gaduudanaay, ow abyadu caddaay haddii laka era, maadaa tastafiidu min dalika? May ku faa'iidaysadaas? Faa'iida maka jarta. Saas daraadiya wal qarya lilay maanaa Ilaahay ma sheegna wa kalbuhum baasidun la Ilaahay ka gaabsad ibhaami waay. Haadihi tan mas'alatu lcilmi barasho mas'alatun waay. Haadihi tan mas'alatun waay. Alcilmu bihaa mas'aladan tan ee la barado laa yanfacu walyataraas malew. Eyga midoowa i gaduudan ho ad erta walkiin taraas malew. Wa jahluhaa ho ad ku jaahil haato eygu sugee magaashi walban ogaanena laa yaduru. Hoodan ogaaneen dhib ma kiin sheeno hoo baratoona faa'iido ma kiin kooyas. Maylu ku sheega kolkun Ilaahay qarihireed saas daraadiye. Mithaalun aakhar, mithaal kaliya jar. Qaala oo Ilaahay wal ibhaamiyey ini la sheegon hadda dan inka jarn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay meeray fii qisati qatiili bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil kiidii la dilaay qisadiitis Ilaahay meeray Suuratu Lbaqar. Ilaahay faqulnaa meerne idribuuhu bibacdihaa weer Ilaahay. Qofkan kan e may weelasaana saado bacdishe ka dhawaa eri, bacdi la eri Ilaahay. Bacdigaasoo ini aad ogaatuwa ma eye eraase faydi ka jarte. Biayi juz'in minhaa duriba almayitu. Jusme oo saadiyeedee gabalshe kumid ahoo miidka laka dhawi. Bidanabihaa dubshe waa laka dhaway. Biudnihaa waa laka dhaway. Biyadihaa laka dhaway. Haadaa laa yahumu. Wal hadda lan gasadaayo oo muhiim e mahaane laleeyi. Ad may yani Ilaahay nin sheegay idribuuhu bibacdihaa hoob eri. Bacdigaas inay wardiyido, raraadido, ad ku dabagalo faa'iida maka jarto laleeyi. Ay yani saasu. Tan kale may lamid aha, maa miqdaaru safiinati Nuux. Nabillaahi Nuux markii Ilaahay badbaadiyay duufaankii biyoogii oo qoomshay ka qarqiyay ku badbaadiyay doonga korya leri. Doontiyeedee gadarshe may atiya erti masalan. Kam tuuluhaa, doontiyeedee dhirishe meega kiilahayti. Maa lownuhaa, doontiyeedee midibshe may kiiled. Haan haddii ad ugu weydiid. Maa nawcu khashabihaa, laang may lakusuubi, alwaaha may lakusuubi. Haanse oo kale wal weydiiyey, laa yuhamu waay. Wal oo muhiim ah oo lan gasadaayo liskamada daaliyaw ma laleeyi.
Man huwa haye saas oo kale may la mid ah waxyaalaga Ilaahay gari oo ini la baridoona faa'iidan ka sugnayn. Man huwa algulaamu, unog ayay, alladii gulaamkaasoo qatalahu Alkhadiru calayhi salaam, Khadir onogi dilaay Ilaahay nin sheegi ayayu maanah laa yuhamu usun wallang murugaw mee maanah waxyaalaha saas oo kale eh. Famaa lam ya'ti bayaanuhu, bayaanu maa maaga un haddaha sheegni caddeeyowshay inkoyna, fa haadaa kan laa yaduru aljahlu bihi bi haada, kan ini laku jaahil haadoon walma dhibaw oo may in ogaadu aytay onogaas may in ogaadu ayti doontiyeedee baroy shardi meeliley maana. Laakina alumuura umuur may ataa alatii umuurtaasoo yaxtaajuha annaasu dadkan baahdaayaan laa budda lahaa lilumuuri umuurtiyeedee laabud waay min bayaanin caddeeyo. Walaa budda may laabudda an yunqala ini laha guuriyo, walaa budda may laabuddaha an yuhbata ini lusug. Walilinbahanyi wal weydiiye, laakiin walilinin baahanayn oo Ilaahayna garini ad weydiid meeliley. May kale meelintan elinku hadaley tafsiirka markii la roog waxyaalo fara badan oo Israa'iiliyaad ahoo fasiraado kutubta qaar hata dhikaayan oo eedan ku waramaayanga jiran oo yacni qisas oo dhedheer eh, qisastaas ini sugunto ini sugnaaynen lang ogay. Israa'iiliyaadkaas wala laha ku guuriyaw oo tafsiirka laku sheekoyaw. Tay mathalan hadda eygan kan eh oo Asxaabulkahfi eyga la roogaw, eygu sugay hadda Israa'iiliyaad yani tilmaamayan sahaay inta ku kooy kadaa wala la sheegay mathalan, laakiin un hadda malna farne liley maana dagna maninka jarta eygaas la ogaado wali saas oo kale meelana ku hadle. Alisraa'iliyaatu waxyaalaga oo Israa'iiliyaad laha ku guuri, Yahuudi Nasaar laha ku guuri, i wa xukmuhaa Israa'iiliyaadkasoy xugunsho. Macnaha qisas oo may jaraana oo Banu Israa'iil laha ku guuriyey, Yahuud laha ku guuriya jiraan oo kutubtaan horey ka qoranaytay sahaytay eyga sal eraay intahayana Asxaabulkahfisay sahayana sheekoyaayan Qur'aankana in sheeg tan yeedee sadeewu. Waqad ikhtalafat alaxaadiisu alwaarida, axaadiistii orortiya iskhilaaftay, can rasuul sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuul sheeshee ka ororti, fi lisraa'iliyaat ya ka orortiya iskhilaaftay. Israa'iiliyaat may linjeed ay fi akhbaari ahli lkitaab waay, ahlu kitaab akhbaartiyo walayo khabraayan sheegayaan axaadiista kuwaramaas iskhilaaftay. Fa fii bacdi alaxaadiis may ka sugnaaday naha rasuulu sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuul shay reebi, can qiraa'ati kutubi ahli lkitaab, ahlu kitaab kutubtiyo inin la akhriy Ilaahay rasuul shay reebi. Wa can innadri fiiha fi lkitaabi, ahlu kitaab kutubtiyo, wa can innadri fiiriyow fiiha fi lkutubi, kutubi ahlu kitaab la fiiriyoon Ilaahay rasuul shay reebi. Wa can xikaayatihaa sheekoyo, wabitaali wala hariiran, wabitaali sada la hariirtoona can xikaayatiha hata akhbaartiyeede laku sheekoyow shoota reebi waay. Baahay min haada kan may kumid aha xadiidku suge oo nahyiga sheenow xadiidu Jaabirin radia Allahu tacala ayo kumid ana Cumara bna Alkhadaab radia Allahu tacala anhu ataa Cumar anseeday annabiya nabagan seedi sala Allahu alayhi wasalam bikitaabin kitaabaan la seedi asaaba Cumaru ha helay hu kitaabka min bacdi ahli lkutub ha ku qaadi, ahlu kitaab bacdisho kitaab ha ku qaadi rasuulka injeey. Faqara'a annabiyu nabaga akhri sala Allahu alayhi wasalam hu kitaabkii akhri ee rasuul walma akhrisadaane sadeew. Almuraadu quri'a wal akhri calayhi ala nabiyu naba korshee laka akhri may wali lianna nabiya sala Allahu alayhi wasalam laa yaqra'u shay-an, rasuulku walba ma akhrisadaan. Markii walaahi korshay laka akhriyay dhugunsadii ya faqadiba annabiyu nabaga dherafi. Faqaala nabiyu nabu may ka goolay amutahawikuuna, amutahawikuuna fududaysadaasana fiihaa fi lkutubi kutubtan wala kiyaala ya fududaysadaasan miya weri macna ya bna Alkhadaab alinkii Khadaaba walaanga fududaysadaasana haanga haqaadadaasan hanga akriyaasanaw. Attahawuku maylan lijeed attahawuru fududaysadoo ley wasnan wa macnan isku macna ley lamadiyo atahawuk i watahawuru macnan wasnan wa macnan ley. Wa huwa maylan lijeeda tahawuk alwuquuc dhiyow fi lamri amara kadhii min gayri bigayri rawiyatin bigayri fikrin fikirlaan amara kadhii maana walaan adoon fiirfiiriyaan osoo kadhiyaas fududaysadaasasu. Rasuulka hadalkiishee socda meeray haanas fasirahayana wallaahi aladii nafsii biyadii ka sugnaatee ka dhaaraday laqad ji'tukum siinlakooy bihaa bilmillati diinga siinlakooy bayda'a haal atati caddaan ee diintay binaanka yaalay caddaari naqiyatan haal atati saafe walaan kolkun ahlu kitaab kutubti oo isin akhriyaasan fududaysadaan isku dhaafa eri maana ahey may weeley kutubtaas ahlu kitaabka markii rasuulka akhriyahay sala Allahu alayhi wasalam may ka dhex yaalee maa kaana wamaa yakuunu wakyaal wali horeen dhihi iyo wali hadda dhihi doono dhoan kutubtiyo kii yaalaan. Kolkun walaan ma yeeri rasuulka sala ana diintay caddaan waay binaanka yaal isku dhaafa eri kutubtan ahlu kitaab wala sheegeen rungaha beengaha langogay wala bedeli taxriif ilan taxriifa dhii kor bedelen wala bershob n akridan aleri maana.
Kolkan waladii ji'tukum siin lakooy bihaa bilmillati bidiin ya siin lakooy baydaa haalata ti cad naqiyatan haalata ti saafe eh. Wallaahi aladii nafsii biyadihi, eri rasuulka, allihii naftay yadiska sugnaatee ka dhaarday, low anna Muusa sala Allahu calayhi wasalam, nabillaahi Muuse, kaana xayan kii nool haada fadi, geeka Muuse rooga fadi, maa wasicahu man waasac nagada fana Muuse ilaa an yatabicanii, eri rasuulka, ini ani raha maahin. Kolkan diinta tiida ee sax ee wala kale oo la hor jarjari isku dhaafeer ahlu kitaab kitaabti on akriiden. Xadiidkan Axmed i Daarimi ya wiri. Hada nasu naskan kan ee afaada may faa'iidooyey cinda alculamaa'i cadama jawaazi mudaalabati kutubi ahli lkitaab, ahlu kitaab kutubtooda la daalacdo binaanan binaawayna ya naskan kan aynin faa'iidoy ku faa'iidoysadeen culimadu waay cinda alculamaa faa'iidoy. Hada nasu afaada huwa naska may faa'iidooy cinda alculamaa'i cadama jawaazi mudaalabati kutubi ahli lkitaab. Wabitaali si la hariirta laa yajuuzu nadaru fiirin ma binaaw fi akhbaarihim, akhbaari ahli kitaab, ahlu kitaab akhbaartiyo la fiiriyo kutubtiyo la akhri ma binaaw aliley. Nasun thani nas kala jar oo yaquulu rasuulu sala Allahu calayhi wasalam ka golow balliquu cannii anagey oo deersiya walow aayatan may oo deersideen waxadithuu can banii Israa'iil anu ku sheekoya walaa xaraja calaykum. Hoodhay may lalahay ahlu kitaab akhbaartiyon qaadateen akhrinag may lahayne. Antan xadiidka may leeya yani waxadithuu can banii Israa'iila ku sheekoya akhbaartiyo walihaay ku sheega walaa xaraja calaykum dembir korkin mahana saliley. Xadiidkii hoodhayna may lahay inka dhawaateen kutubtiyo on akhriideen ala lahay intan haddana akhriya muskorkooyaana. Xadiidka rasuul meeray waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Lan alle lanki korkayka been sheego hidii arsaday makaan fadhishay naare. Saxiix Albukhaari maana. Fa hunaa meelintan ena yanfil xaraja dembi anfiyahay walaa xaraja leri dembi korkin mahaane ahlu kitaabku sheekoya le akhbaartiyo. Esakin lamada xadiidkii hodhay insahay. Xadiid kala jar welib nas kala jar. Nasun thalithun nas saddexaad wahuwa ma ashaara almusanifu ilayhi ishaaray raximahu llahu. Yaquulu rasuulu sala Allahu calayhi wasalam waa musanifku wali hodhay ha ishaaray naska saddexaad. Yaquulu llahu yaquulu rasuul sala Allahu calayhi wasalam may ka golay fi nasi idaa xadathakum ahlulkitaabi ahlu kitaab haddii siin sheekoyaan falaa tusadiquu inin rumaytan hum ahlu kitaab waliyo sheegan runtiyo un erteen may weeli walaa yo sheegahan inin run hayne taxriifa sameeyan dhii kort haye walaa tukadibuu un beeniden hum ahlu kitaab wali siin sheegan beentin un erteen run haatona dhii kortuu maana. Kolkan sede nas iyo gabalki yaalan Israa'iiliyaad lay ka saabsan. Xadiidko may leeyaha ay walaasho dhan ba akhbaartiyo la akrinay kono dembe mahaan kono may leeya wali siin sheegen runtinunan erteen beentinun erteen sede nas isku horkoysan oo axaadiis ayo rasuulka laha ku guuri sala Allahu alay wasalam salli weelew. Kolku jamaca alculamaau culimmadu kulmiyeen bayna hadihi nusuus nusuustantan aya kulmiyeen. Wadakara alxaafid Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir mufasirki wiinay mayka yani sheegay qowlahum qowla alculamaa'i iyo sheegay fii awali tafsiiri tafsiirka awal shay kitaab wiin oo mufiid leh oo tafsiir aya le Ibnu Kathiir leeraw fasir shay eedan badan maahin fii awali tafsiir iyo sheegay. Qaala meeray qaala alculamaau raximahum allahu tacaala culimmadu meereena ina akhbaara ahli lkitaab ahlu kitaab akhbaartiyo calaa halaathati anwaacin sed nooc iyan qiibsamaas. Annawcu alawalu noocon horey may bua maa naclamu butlaanahu wal unuubu ogna ini baadil ayin ogna se ka ogaani bimaagina ka ogaani ja'anaa ninkoy min alwaxyi eh wal ini baadil ayin ahlu kitaab walasha baadil ayin unuub ogna jar may waali waxyi hanin degi qur'aan al haninka deji Ilaahay banin adday. Fa hada kan noocaskaas eh laa yajuusu lanaa minin binaaw an naxkiyahu ini ku sheekoyn walaa an nasuuqahu ininu qumino minin binaaw. Wa in suqnaahu haddii nu quminono fa inanaa un narudduhu radiyaana wanukadibuhu hoo sheegnonu beentiyo eraani radiyaanu waay may wale waxyiga ba beeniyey baadilnimadii wal caddeeyba. Wadaalika kaasna limaagi daraaddeed iyan beeniyaanan radiyaan ay qaama qumay ladaynaa cindanaa agdaana qumi fii sharcinaa qumi min adaliili eh calaa ana haadaa shaygu siga min albaadili ena sharcigaas nin adday saas daraaddeed ununan radiyaanu an kan liley oo kolkon un wiriiden kutubti on akriiden liley kaas oo kalow. Annawcu thani nooc lamaad maa walaagi waa ja'anaa ninkooy min akhbaari ahli lkitaab ahlu kitaab akhbaartiyo mi maagine naclamu nogno sidkaw sidka ma maaga runtiis ogno limuwaafaqati muwaafaqati ma maaga waafagowshay maa walaagi waafaqi akhbarana Allahu caza wajalla ilahay nin khabri bi maa nin khabri. Wa hada kana kathiirun walbadan waay min alashyaai sheeyaale fi Tawreeti kasugnaadeen walinjiili kasugnaadeen najidu helaanahaa ashyaadaasoy tuwaafiqu waafagaas maa cindanaa agdaan walihaadi waafagaas. Wa bidaati daat ahaanna fii baabi alqisasi bablanka caddaytan yeede fii baabi alqisasi daat ahaan andhiidi arantiyeed wa bidaati daat ahaan andhiidi fii baabi alqisasi qisasta baabsho iyo wal akhbaari akhbaarta baabsho.
Fahada nawcu noocun kan e huwa noocun alladii waay qaala rasuulu sala Allahu alayhi wasalam fiihi fi nawci ka gooli: waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraja, kan eri saaso. Ey fii maagi calimtum isin ogdin annahu maagba yuwaafiqu waafagow maa shay waafagow cindakum agdin haadi kan usuya ku sheekoyaw dama ma sin gudeerayo. Annawcu athaalithu, nooc saddexaad, maa shay waay laa yuwaafiqu n waafagaane oo wala un agdaan yaalon n waafagaan, walaa yukhaalif haddana n khilaafaan. Matalan may kumid ah qisatulkalbi oo kale, eyga qisadiis oo kale Israa'iiliyaad ku hadlaayan, eygasoy inta ku kooy mudubshay sahaay intahay wala sheegayan, matalan langa lahaay hibla lahaay iyo ma lahayn wala sheegayan ku dabgalaayo. Kolkan ahlu kitaab Israa'iiliyaad walayo sheegahayan noocaas eh unu kitaabkan wal waafagow ama aragni maya, wal khilaafowna ma aragni. Fahada kan huwa aladii waay cana rasuul lijeeda sala Allahu alayhi wasalam biqowli qowli nabiyin lijeed: idaa xadathakum ahlulkitaabi haddii siin sheekoyan falaa tusadiquuhum inin rumayten walaa tukadibuuhum waanan beeniden. Ey laa tusadiquuhum inin rumayten, mayla inin rumaayo waayay? Liannahu laa taclamuuna mooshidin sidqahum run sheegowsho fiihi fi shay ku run sheegaha. Walaa tukadibuuhum haddana beeniden, yacni maylan beeni waay antum isin laa taclamuuna mooshidin hay kidbahum beentiyo fiihi fi shay ka been sheegahan maku warqabtan, mayn beenidan un kolkun reed. Masaadiru tafsiiri, tafsiirka tiirsanaantis, tafsiirka inte tiirsinyi, Qur'aanka wal fasire laleeyi, fasiraadasoy inte tiirsinyi. Hore mehen sheegnay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intii usu meel fadheedi ini xarfan xarfan iyo aayatan aayatan Qur'aanka inin fasirnaha sheegnay. Kolku meelo oo masdar shay eh oo usu tiirsinyi Qur'aanka oo fasiraad laha ku qaada, ileen may bua ra'yiga wal malka fasira kor, ra'yiga inaad walka fasirta mal ogol. Inte kolkun tafsiirka asal shay eh masaadirtis meelaha ku fulahay tiirsanaantis intee waa. Iclam ogaaw anna masaadir atafsiiri, tafsiirka meelo oo tiir shay eh arbacatun afar waay. Afarta meey kan ka horeey ka qiimo badan may bua tafsiiru lqur'aani bilqur'aani, Qur'aanka la fasire Qur'aanka la ka fasire. Kan lamaad may bua tafsiiru lqur'aani bisunna, Qur'aanka la fasire sunnada nabaga la ka fasire. Kan saddexaad may bua tafsiiru lqur'aan biaqwaali saxaaba, Qur'aanka la fasire aayadii la fasire asxaabta iyo ka fasira goolsho la ka fasire. Tan afaraad may bua tafsiiru lqur'aan biaqwaali taabiciin, taabiciintii asxaabta wal ha ku wariyeen gooliyaalsho ini Qur'aanka la ka fasir. Taabiciinta marki la leeyi taabiciinta shireediyo waman bacdahum alang lijeed, taabiciinta iyo culimadii ku damboyti oo mujtahidiinta eh dadkaasa lang lijeed macna dadkaasoy wali ka fasireen wal ka fasiro kore la leeyi. Ma ee yacni kolkun oo ini niman may jare oo ra'yisho Qur'aanka ka fasiraayan mal ogoltan yeede. Qur'aanka ra'yi ini laka fasir ma ogola la leeyi. May Qur'aan kalaamullaahi waay, mucjiz waay. Kolkun yacni sidii culimmada ka fasiri jaran layla raraa kor maahina walaad ra'yiga ka fasiri korta ma eh. Dad may la sheegay oo Bayaani leeraay oo lanko leeraay Bayaan Ibnu Samcaan abtirsadaayeen ye fasireena may ereena Qur'aanka yacni may ereena lankaas wala in sheego raha jaren lankaasa imaam shohay Bayaani ba leere firqa Bayaani leeraw. Markaasa may ereena bayaankan ba Qur'aanka ba kiyaa leeren. Haye aayad la kooyow haadaa bayaanun linnaasi haqaaden macna lankuna raacsana bayaan ma leerahaa Ilaahay ba Qur'aanka sheegayo aayad fasir e ballete oo saase ma ayu haadaa bayaanun linnaasi Ilaahay bayaan ma leeraha lankuna raacsanaa bayaanka Ilaahay ba Qur'aanka sheegkiyan macna ini la rahaw lanku sige Qur'aanka ba Ilaahay ka sheegay sa ereg macna. Kolkun ra'yigaas oo kale ini wala ka fasir ma la ogolo. Saas oo kale may lamidaha nimankan Rawaafid leeraayo Shiicada eh, Shiicadaha inka dhib badan oo inka yani raafidada la eraw may gabaana niman ooyo yani raacsanyiin a'imadiyo eh oo Ilaahay dambi dhaaf ninku weydiiyaayan eraayan iyo jiraan buuro ha ku baha doonanga leeyin macna. Buuro markaasaa sanadkiiba markoose oo kale buuro seedayan walaago harroogayan haddana hanaqdaayan waqtigii mal deerne leeyin macna. Marba meelo seedayan mayba hanaqdaayan waqtigii mal deer. May daliil singayni oonayow buurogon ha ku bahaayano dad imaamiyaalkin ee Ilaahay dhaafatin siin weydiiyaayan ha ku bahaayan mayn daliilsatanga leeri. Wa cala alacraafi rijaalun yacrifuuna an daliilsadaana erag macna. Ra'yishoo ka fasirden waa kay. Acraaf may lijeedan buuro lijeedan buuro korsho rijaalahaati oo ununa kasaayan kiyan dadkiyo na aragahayan una leyin aragaana mana aragahayan intaa ku baha doonan yaraa markas buuro seedeen walaa markaasa ayadii ra'yigaas ka fasirden. Kolku ini Qur'aanka Ilaahay ra'yi iyo madhabkeeda qabta ka fasirta mala ogola laleey. Afartan walhaad ini laka fasir laynagdaas. Ama tafsiiru lqur'aani bilqur'aani, Qur'aanka ini la fasiro Qur'aan laka fasiro, fahuwa tafsiirkaasoy ablaqu dariiqin litafsiiri, tafsiirka jidka lang marow kan ka xeel dheerkaaso. May wali liajli sababin Laa shaka mayba shakanka jarne kaannaka adiibu taclamu ogdo, wa huwa ana almutakalima mayba shakanka jarne sababta oo ahay liajli sababin an kaxeel dheeradi, fahuwa ablagu dariiqin dariiqan kaxeel dheer litafsiirihu liajli sababin ah dariiqa kan kaxeel dheer kanagadi. May wali laa shaka may shakanka jarne annaka adiibu taclamu inaad ogdo hu tafsiirkaasoy ablaq ini ayaad ogdo, wa huwa maykan aad ogdo mathalan ahay laa shaka annaka adiibu taclamu ogduhu sababkaas ogaadas maanaa sababka kusaga sabab adiib ogaado kortu, wa huwa sababka maybua ana almutakalima lanka hadlaw adraa bimacnaa kalaamihi lanka hadlahay kalaam shay macnaa shay usi kasow badan min gayri usi ku kase. Haddii Ilaahay kalaam shay usi Ilaahay ka hadil kalaam shay eyi haddana kale uslayka fasride haddana fasrid macnaa shay usi kasew kolkun tafsiiru lqur'aani bilqur'aani anka balaaqa dheeru reed maanaa. Qaala Ibnu Kathiir raximah llahu fi tafsiiri alqur'aani alcadiim may ka goolay fain qaala qaa'ilun lanka goolaw haddii er famaa axsana duruqi tafsiiri, yani famaa axsanu duruqi tafsiiri tafsiir wadiyaalshayka anku wanaag badan keew lan haddii er maylin jawaabew faljawaabu maybua anna ahay asaxa duruqi wadiyaalo kan ka asaxsan fii dalika an ka asaxsan maybua an yufasara alqur'aanu bilqur'aani mana qur'aan ini la fasiro qur'aan laka fasir may wal Ilaahay kalaam shay usi kase uslay kii shay iska fasir lamadiis kalaam iska fasir. Famaa ujmila fi makaanin wali makaankan laka ijmaali fainahu yani qad fusira walfasiri fi mawdicin aakharu anta wala laka ijmaali higaba laka fasiri kolku may faylaha kalaam Ilahay kalaam Ilahay laka fasir kaasaan ka fayle wari macnaha. Annawcu alawalu noocu uulu may buwa oo yani qur'aan qur'aan laka fasiro noocshe uulu kan horey may buwa wa huwa an yukhasisa Allahu tacaala Ilaahay aayatan aayado aayatan ukhraa ini ka khasisu. Ilaahay aayadoo kowta sheegay caam ahaan an sheege markaasa aayadoo kale ka khasise may kumid ah mithaal. Fa min amhilati dalika kaas mithaalyaalshay may kumid aha qowluhu tacaala Ilaahay qolshay waqul rabbi irxamhumaa waqul dheh rabbi yaa rabbi rabbahayow irxamhumaa ang naxariis dhew cumuum yani qowluhu tacaala Ilaahay qolshay cumuumun waay yashmalu may shamliye kula abin muslimin wa kaafirin a shamliye. Rabbi irxamhumaa aaday aawka ing naxariis dheh hoob leeri aaday aawka inagada koran muslima nagada koran kaafira nagada koran cumuumu hadalkan kan eh laakiin Ilaahay khasisi wa huwa qoolkan cumuumka eh makhsuusun biqowlihi tacaala Ilaahay goolsheela ka khasisi maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina er Ilaahay nabo iyo mu'miniinba ini aawteediyo mushrikiin ee dhaafatiin andalabang ma eh walow kaanuu ulii qurbaa er Ilaahay qaraabo kuwan saaxiibi aawsho bahaadeen hoodhay cumuum ma hayne rabbi irxamhumaa dhe aaday aawka ilaahung naxariis dhewahayti ahay caam ahayti aawka hoo mu'min ay hoo kaafiriya galaay laakiin aayadan may adayti owluma eleri lang mu'min e lang mushrik e kolkun aawka hooba mushrik ay adigi muslim eti ilaahu aawka in dhaaf meero korto lilay macna meeli hodhay caamka hayti Ilaahay aayadan akasisi waako fakharaja may bahay bihada kan may bahay alistikfaaru lilabaweyni alkaafirayni mushrikiin dhaafatiin man dalba kortoobla kari aawteeda kaafiriin e makajarangu hodhay aayadda caam ahaytay kajaran ala fahmaay ma hayne haddin Ilaahay aayaddiis aayad kale ka fasiri makajaran wahan kaafiriinta wadahara may hanin bahay ana almuraada bihimaa meeliyada ana almuraada lijeedad bihimaa abaweynka lanku muraadaw alabawaani almu'minaani ini ayun waqul rabbi irxam allaahuma irxamhumaa aaday aawka ing naxariis markililey aaday aawka hanew haan mu'miniintew haan kaafiriinta makajaran kolkun tafsiiru aayatin biaayatin managne taan kumide. Wa qowluhu tacaala Ilaahay goolshayna kadalika waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim malaa'igdu maybua Ilaahay an tasbixsadaayan Ilaahay an maxdiyaayan wayastakfiruuna liman fi lardi er Ilaahay liman duul oo fi lardi liman haddii la er may nagdaas caama nagdaas liman fi lardi hada lafdun caamun waay ilen man tufiidu may faa'iideeyes alcumuuma manta may faa'iideeyes cumuuma liman fi lardi haddii la er laakiin meel kale Ilaahay ka khasasi jaa takhsiisuhu takhsiisu lqowli caami caamkaas khasisow sheekoy fi qowlihi tacaala aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Hodhay liman fi lardi mu'min i gaaldhong ama ndo-aayan ma lahayne hadda waa kunta may lari liladiina aamanuu kolku may nagati tafsiiru aayatin biaayatin macna tanganka faylew macna. Annawcu thaani nooc lamaad may buwaa alaayaat alatii ujmilat aayaad may jiraana liijmaaliyey Fii mawdicin mawdac laka ijmaali. Wa jaa'a bayaanuha, bayaanu laayaat, aayaadkaas caddeeyowshe koy fii mawdicin aakhar. Mithaaluha, taas aayaadkaas mithaalshe, qowluhu tacaala: uxillat lakum bahiimatu lancaam, yar Ilaahay. Bahiimatu lancaam ya lisin halaal weeli, nicmooley bahiimadii dhon, ilaa maa yutlaa calaykum, may laha ku reebi, wali korkin laka akhriyi doono ma. He wala laka akhriyi doono ma layleri hadda ijmaala la sameey maha. Ijmaalunga ka sugnaadi filmatluwi, kano la akhriyi doono, walijmaali mal addayn. Laakiin meel kale Ilaahay ka caddeey. Waqad bayanahu tacaala, Ilaahay caddeey, qowlahu tacaala, Ilaahay goolshay ya ka caddeey, fi xurimat calaykum almaytatu, wala la akhriyi doono waano hanga nagden, waddamu walaxmu alkhinziir wama uhilla ligayri illahi bih walmunkhaniqa walmawquuda walmutaraddiya walnadiixa wama akala asabucu ila ma dakaytum wama dubixa cala nusub. Salan caddeey maa yutlaati hodhay mujmal ka hayti wal mubayan she tanga nagti maanaa. Kolkun tafsiiru aayatin biaayatin lay weli ka jarn. Aayad aayad laka fasir waa kay taasaan ka fayle tafsiiru lqur'aan bilqur'aan kan waay. Annawcu thaalithu, nooc saddexaad, taqyiidu lmutlaqi. Ilaahay aayaadka marmar qur'aan may ka sheegay, aayadan mutlaqa ka sheege. Shaygii mutlaq ahaaye lakin qeyde haddan. Wala laakin udhax saare mutlaqii maka jarta si lan idlaaqi ley mae wala lakubiya laleey. Mithaalu dalika ma jaa walikoy fi kafaarati dhihaari. Kafaaratu dhihaar waliko, walladina yudaahiruuna min nisaa'ihim thumma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin. Ilaahay isla eri. Oddoomay hurooyow sheegu. Raqaba ley mutlaq. Taxriiru raqaba. Mutlaqu raqaba. Oddoomay ley leri. Min qabli an yatamaasa. Lamadan lankan haddii bilaamaytis dhihaaro, ay, yani, anti calaya ka dahri ummi aaday oo kale oo la mid atu seera. Maka dhowaado kor ilaa us oddoomaytaas ku hurooyaw. Oddoomay hurooya leri. Fadakara Allahu subxaanahu wa tacaala may sheegay arraqabata huna mutlaqa. Duuna an yuqayidaha Ilaahay biwasfin mucayan. Oddoomayta siduu muslimu gaalu ma er. Raqaba leeri bes. Meel kale hadda mutlaq ma aha, meel kale laka gaydi fiirihe. Wa ja'at irraqabatu koyti fi kafaarati alqatli bilkhada landilaa koyti muqayadatan halat, kama fi qawlihi ta'ala, waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin, haye, mu'minatin er Ilaahay. Fataxriiru raqaba mu'mina. Raqaba mu'minadaasa er Ilaahay. Meeli hodhay haytay mutlaqa hayti. Wal gayday mu'mini laka gaydi. Oddoomay kasta ma hurooy korta. Oddoomay mu'minad lay hurooyas. Kafaarada saasa ka baxaas. Aye, saas oo kale may lamid ahaa meeli eraa Ilaahay, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina thalathata quru. Yani waa kay saas oo kale. Yani waa hay haan oo la furay mudallaqaadka eh. Naftiyo hay sabreen aleri maana. Hisabreen, yani sadde quru oo kale hisabreen aleri. Aayaddii mutlaqu tan hadda. Walba la fur bilaamay ba la fur nooc mi haatooba. Sadde quru yaka cidda tirsadaasay hadda mutlaq eta aayad. Laakiin meel kale Ilaahay may ba ka khasisay ka gayday, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna eri. Meelo laha ku saari hodhay may hayti. Bilaamay la fur oo dhan 3 bilooda ka cidda tirs, 3 quru iya ka cidda tirsadaas. Laakiin may laha ku reebi tii uurka lahayti gooni lahan biyadan. Tan uurka le maka jarto leri. Hoo la furo, unugaas dhalow shay, hoo 3 bilood qaadato, hoo 4 bilood, hoo walku yar qaadato, dhalowkaas le ciddadiya kiirinta. Hoo geenamadan hadda, yani waa kay saacadan tan ee la furo. Oo daqiiqo ku bacdona dhalla bes caddadiya meela ka dhamaatay. Unugaas dijowshay hoo dheerato, 9 unug markaas lay bilaawhaayay, ilaa 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood wadona, caddadii unugaas dijowshay lay. Kolkan aayaddii hodhay mutlaqa haytay bilaamay la furi dhanba, sadde quru leeraay tan ala ka khasasi. Wa ulaatul axmaali la ka khasasi. Aada saas oo kale, aayaad saas oo kale badan iyo jiraan waay. Almasdaru thaani. Masdarka lamaad oo masaadirtii may ka dhex jarnay oo qur'aanka meelaha ku furi may hay tan horeyti, tafsiiru lqur'aan bilqur'aan ku sheekoyaani. Tan lamaad almasdaru thaani annabiyu sala allahu alayhi wasalam. Aayaddan ala fasire, may laka fasire, biqowli nabiya laka fasire. Tafsiiru lqur'aan bisunna hu macna. Almasdaru thaani, masdarka lamaad, alladii kaasoo kaana ahaaday, yarjicu saxaabatu, asxaabta ilayhi ila ladii, ladiiga nagadaayeen, fii tafsiirihim, markii asxaabta fasiraayeen oo likitaabillaahi tacaala fasiraayeen, marjacgii oo nagadaayeen may bua huwa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay rasuulshiisa sida ka fasiri iyo eraayeen. Fa kaana alwaaxidu minhu min asaxaaba kumide, ida ishtakalat, haddii oo ishkaal gallo, calayhi cala alwaaxidi aayatun min kitaabillah ishkaal gallo, rajaca waaxidka nagade ilaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam nagdaay fii tafsiiriha, tafsiir alaaya, aayaddaas fasirowshe. Fayubayinu, Ilaahay caddeeye, lahu lilwaaxidi an addeeye, maa khafiya, wali garsoonaday, calayhi korshay garsoonaday. Rasuulkan seedee, rasuul Allah, aayadan fahmi waaye, in sheegba, in sheege macna. May weeli, lianna wadiifata nabiy sala allahu alayhi wasalam, Rasuulka shaqadiis may haytay? Albayaanu, ini Qur'aanka caddeey, kama akhbara Allahu tacaala, Ilaahay sidii khabray, bidalika caddeenkaas khabri, fi kitaabihi, xaytu qaala Allahu tacaala: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi yaleri. Dikri hore han sheegni, Qur'aanka langlajeed. Waanzalnaa ilayka, Nabiyullaahi Maxamed oo maha kidijiina, dikra alqur'aana kidijiin, may han dijiinay? Litubayina anta, ini ad caddayto, linnaasi maa walaagi cadday, nuzila la dijiye, ilayhim yolaan diji, walacallahum reed yatafakkaruuna waa ini fikiranga mudinyin ya mudinyin. Kolkun fiiri, ini caddeeyo Ilaahay rasuul shay wali oo fa aayadan fasirshe saxaabiga hoobka noog, rasuulka oo mawjuud ee rasuulkan seede, rasuulkan sii fasire waa. Waladiigii yarjicu nagadaaw ilaa kutubi sunna, sunnada kutubtiya lankin nagad oo axaadiid umahaatu sit iyo axaadiistaas lanki fiirfiiri, yajidu may helay anna kutuba sunan qad afradad hiya ini farduweelay litafsiiri baaban min alabwaabi farduweeli oo axaadiista hoobad kitaabay wiin hoobad seet baab oo dhanga aragaas oo fasirlay kuwaramaw, fasirkaasoy xadiida wiriyaayan iyo tafsiir may meelhan geliyan, xadiid ba wiriyaayana baabu tafsiiri may ngarag, masalan Bukhaari saasa ka aragaas, Muslim saas, kutubta dhon, sunanta dhon saasa ka aragaas. Kutubtaasoy baabu tafsiir goone ee dhikaayan intay ku guuriyahayan kolku xadiid ay wiriyaayan iyo maanaa tafsiirka wala meelanka dareen may buwa tafsiir oo rasuulka fasiriya fadahayan, maanaa aayad oo rasuulka fasiri saxaabiga ha wiriyow ya ha wiriyaayan, baabu tafsiira wadan waan. Tafsiirkin ma eragaasay soo weliba gagaabanyi, maanaa ay Qur'aankii dhon malkiin fasiraw baabu tafsiir ya laka leeyi. Suuratulbaqara ilaa ku Faataxa ilaa ku bilaawe, Suuratulbaqara ilaa ku bilaawe, marmar wal isku boodey ala cimri leylka dhiye markoo yacni saasu may buaha aayadan suuradan dhahdiye hal aayadood rasuulka fasri hooba jarta sala Allahu alayhi wasalam, taas besay ha qaadeen, suurada dhan isugu tabayan, haddana suuradoo kale galaayan, haddana hal aayadood oo rasuulka fasri xadiidku ay hoobka jarkaasay laha qaade wal iskugu tabe. Tafsiir baabu tafsiir lakin bilaawiya laka leey, sunantiya ka dhex jarta shan beran hanen waa kubatayhan birabbi nnaasi bal roog waa kay wal kubahi macna ileen walay qaadeen may aayadaas oo rasuulka fasri bes hataas lee qaadeen mafa wala dhon ini fasiran dantiyo ma eh. Kolkun yacni intaas may daliilan ataa ini marjacga oo tafsiirka haay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam langnagdaay marmar fasiranka nagdaay. Taas aragaas baaban min alabwaab alatii baabtaso ishtamala shamliiday calayha cala alabwaabi shamliiday. Dukirad la sheegay fiihi fi ahi yani kathiiran min atafsiiri laka sheegay, dukirad la sheegay fiihi fi lxadiidi, xadiidka dhatiis laka sheegay, kathiiran walbadan min atafsiiri ah, tafsiirkaas oo almahduuri laha guuriyey can rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam laha ku guuri. Famin dalika almadkuuri may kumid ah ma akhrajahu Axmed watirmidi wagayruhuma can Adiy bni Xibaan qaala Cadi may ka golay qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, fasiroo rasuulka aayadda fasiraw daliil: ina almaqduuba calayhim hum lyahuudu wa ina allaaliinana hum nasaaraw. Fiirib rasuulka fasiri sala Allahu alayh wasalam. May kale mithaal lamid aha, wamin dalika ma rawaahu Tirmidiy wabni Xibaan fi saxiixi can Ibni Mascuud qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, ilahay rasul shay mari: asalaatu alwusطaa salaatu alcasri, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa. Ma hayne salaatulwusطaa maylka jeed fasira lambaahdi ee rasuulka fasri waa ku asalaatu alwusطaa salaatu alcasri waa kay. Wamaaga yakum ida rawaa wariyey maaga Axmadu washaykhaan wagayruhuma can Ibni Mascuud qaala Ibnu Mascuud mayre lama nazalat hadihi alaaya, aayaddan markii hadegdi, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, aayaddaas markii hadegdi, haani Ilaahay rumaayeen iimaanshoona dulmoonka dheehen markii leeri, shaqa dalika kaas dhibay cala naasi eedan dhibsadeen asaabta oo faqaaluu meeren: yaa Rasuulallahi, ayunaa wa ayunaa una keebaa laa yadlimu nafsahu eren, lang naftis an dulmiyaane una nii jare kulugaana dulmo wallaynoo dhiyay, aayadana saleta iimaanshoonka dhehna dulmonka dhehna leleya unantee ku bahaana eren, eedan dhibsadeen kii un langnoomid e oo fokodow bas ku yara eren, lankasta dulmo wallay gale, aayadana iimaansho dulmonka dhehne let saweelanu. Qaala nabiyu mere: inahu sha'niye laysa aladii kii mahaana tacnuuna isin ila jeedan eri mana bidulminta tan isin ila jeedan oo dulmigii caadigahay ma ew. Alam tasmacuu, aayad kale hanqaad, alam tasmacuu ma dheegne maa qaala alcabdu saalixu eri, addoonkii suubunaay wala ku gooli, ina ashirka la dulmun cadiimun eri mana shirkiga mayb waa dulmo wiingu, inamaa huwa dulmog Ilaahay sheegin huwa shirku walan la jeedu mana ma dembiga yar yar war sinku dhaafo kor, laakiin shirki ma dhaafow Ilaahay. Kolka iimanshoon dhehne yani bidulmin dhehen bishirkinga lang la jeedu. Waa kay fasirkii rasuulka lankanagadi fasiri sala Allahu alayhi wasalam. Masdarka lamaad oo tafsiirka daliil lang daliilsadaw may nagadi tafsiiru lqur'aan bisunnati nabiyi suduureed. Wamaagiya kale kumid eh akhraja hasaaray maaga Muslimun wagayruhu can Uqbati bni Caamir qaala Cuqba: samictu rasuul Allah yaquul.
Rasuulka halka goolo walhaal wa rasuulka cala almimbar ka suganyi: wa aciduu lahum lilkufaari, in diyaarsada, ma stadactum, wali awoodan, min quwatin, awood eh. Ilahay isla eri aayadda subxaanahu wa tacaala. Rasuulka fasiri sala allahu alayhi wasalam: alaa hooyaay, wa ina alquwata alramyu, shiish bardow weeri maanaa. Awoodili sheegahay diyaarsadaasan leeyi tababardow. Shiish gamow lang lajeed, arramyu gamow waaye rasuulka. Gamow kaasoy diyaarsadaa leeyi, tababarda maanaa. Gaaladii oba tababardaan, muslimiintana tababardaan oo gaalada hesho tababardaan. Liiclaa'i kalimatillahi tababardaan ya binawtaa. Wamaag yakum ida akhraja Tirmidiy humaa weriyey can Aliyin kuri. Qaala aclam eray: sa'altu rasuulallahi su'aali sala allahu alayhi wasalam can yowmi alxaji alakbar iyo warsadi. Yowm alxaji alakbar Ilahay sheegay meelka jeed. Faqaala nabiy meray: yowmu naxri. Tafsiiru lqur'aan bisunnati nabiy maha sidoo yeen. Wamaagi kale kumida badanyin akhra kutubba baab dhon ballan dhitixe sunanta markii roog baabo ay baabu tafsiiri balere maana. Markaasa antan axaadiis hadi sheegaan halin halintu leh qaadaane baabku kitaabko dhan jusko dhan laku hele maana. Wamaagi yakum ida akhraja Tirmidiy humaa wabnu Jariir can Ubay bni Kacb anna Ubay samica dheegi rasuulallahi dheegi sala allahu alayhi wasallam yaqulu rasuulka hal goolaw: wa alzamahum kalimata taqwa. Wa alzama Ilaahay laazimiyey hum mu'miniintaas kalimata taqwa laazimi. Qaala nabiy naw meeray sala allahu alayhi wasalam: kalimatu taqwa kasaasana laa ilaha ila allahu eri maana. Fasiraad waa ko. Wamaa kum ida akhraja saaray humaag Axmed wa Muslim can Anasin qaala Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Ilahay rasuul shimay: alkowtharu, kowthar, ina acdaynaaka alkowthara. Ilahay meer kowtharkaas may laka jeed? Rasuulka fasiri: alkowtharu nahrun waay, acdaanihi rabbiyu, webigo oo Ilaahay an isiyey, webigana filjanna kiyaal weer rasuulka saka fasiri. Wamaag yakum ida akhraja saaray humaag Axmed wa Shaykhaan wa gayruhuma can Caaisha qaalat Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man nuuqisha alxisaaba, xisaabta lanki laka adkaayo, cudiba wal cadaaba ee rasuulka. Qultu an meeray Caisha leh: alaysa yaquulu llahu, Ilahay ku gooli mahane, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, Ilahay meernew? Qaala nabiy meeray: laysa dalika bilxisaab, xisaaban yasiiran ti xisaab ma eh, walaakin dalika kaas alcardu bandhikow ley wari maana. Haan adma weelne addoonkayow haa, haan adma weelne haa, salaylan lijeed. Laakiin lankii xisaabta laka adkaayo may haan weeli may leerwa, kaas waa cudiba ee rasuulka. Cudiba huwa mankaas wal cadaabiyo. Wa gayru haada kan geer shay oo tafsiir eh oo Qur'aankii la fasiraayo, Rasuulullaahi goolshay laka fasiraw eh, kathiirunkii badan waay. Mimaagin ee saxa ansaxay can rasuulillahi kufa ansaxay sala allahu alayhi wasalam. Kan kale kan sedda maybua kan kale tafsiirka kale ahaa tafsiiru lqur'aani biaqwaali saxaaba. Qur'aanka la fasire may laka fasiray? Asxaabta goolshoo laka fasire, aqwaaliyo laka fasire. May wali faidaa lam najid, haddii unan helno, atafsiira tafsiir fi lqur'aani, Qur'aanka fasiraad haddii unan helno, Qur'aanka dhatis aayad aayad laka fasiraw haddii unan helno, walaa lam najid tafsiir an helna fi sunna, sunnadii dhahdiyan xadiid oo aayadan fasiraw unan helna, saweelaan kolkun rajacnaa fi dalika, aayaddaas macnaasha maynka nagadaane ilaa aqwaali saxaaba anka nagadaan. Haye asxaabta may ka fasireen aliley? Fa innahum may waali asxaabta adraa bidalika tafsiiri, tafsiirkaasoo iyo ogaan badan, limaagi aan ogin shaahaduu aragaayeen, humaag aragaayeen, min alqur'aani, Qur'aanka markii hadegaay aragaayeen, wa min alaxwaali xaaliyaalo og, allatii axwaalasoo ikhtasoo lagoona nagdeen biha bilaxwaali, axwaalasiyo lagoona nagdeen, walimaagi lahum yo lahaayeen asxaabta min alfahmi lahaayeen, fahmigaasoo attaami dhimaystiran, walcilmi cilmo lahaayeen, cilmigaasoo asaxiixi, walcamali camalfal lahaayeen, camalkaasoo asaalixi waay. Culmad asxaabta may weeli rasuulka sala allahu calayhi wasalam bacdi shay ay fadl badan, fadlo haddii lan fadl badan ayu la ero, rasuulka bacdi shay sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa fadl badan macnaa. Asxaabtii rasuulka arageen hala kulumeen oo rumaayeen, haanasaan fadl badan, haanasa haddan goolsho la qaadade. May weeli aayadda markii hadegaasiyo og axwaalaha ka degdiyo kase fehmo dheeraad ee taama ee leyin rasuulullah iya la kulumeen, camal fayla nadiif ee qabe, fasirshoo la qaadadee ley macnaa. Gaar ahaan laa siyamaa culamaa'uhum wa kubaraa'uhum wilib mitalba male culmada oo asxaabtii oo asxaable islahaayeen kullisho fadiilo leyin lalagaba, haddana haano goone cilman gohenga jaran oo kubare iya jaran, kal a'immatu larbac, afarti imaam oo kale, alkhulafaa raashidiin oo kale, wala'immatu almuhdiyiin oo kale, ka Cabdillaahi binu Mascuud oo kale, dadsaasay jiran matalan Cabdullaahi binu Cabbaas iyo dadsaasay jiran. Kolkan dadkaasay fasirshano wal angnagadeeli leyin. Haddii la ero matalan ba lankan saxaabi eh fasiraadisa la qaadade, haddii la ero saxaabigan aayaddan fasiro dhii korto saddexaalatoodii oo kooyas, markii aayaddiisu fasir saddexaalatoodii oo nagdaas, lankan saxaabigan ee iyo aayaddan fasiree Mufasirna aayaddii markiisu fasir, asxaabta kullishona ka ijmaacayaan ka rahaayaan. Taas mayb waaha kalxadiith almarfuuca la mid hata taas. Haddii lankan saxaabiga aayaddan fasir oo asxaabti kalena lan khilaaf lan aragna oo kullishoo tafsiirku suge e iska ijmaacan maaha, bes markaasay masale ijmaaci eh oo rasuulka sala allahu alayh wasalam walfasri la mid aya nagdaas. Taas khilaaf maka jaranta dhig. Geeka mayb waa lankan saxaabigan ee aayaddan fasiri, lanka waafagina ma leh, lanka khilaafina ma leh, masalan bilaa khilaaf wa bilaa waafiqin. Lan waafagawna ma leh, lanka khilaafina ma leh. Nooc lamaadu yeen lankan saxaabigan halinkan a fasiri, ti hodhay may haytana asxaabta dhoma ku waafagen ba hayt. Taas bil ijmaaci meelan dhig si toosay langaada. Geeka lankan saxaabi ee fasiri, lanka khilaafin ma leh fasirkaas, lanka waafaqin ma leh, usun wal qaadade macnaha. Nooc saddexaad jar kolkun. Aayadan tan ee mayba fasiray lanko saxaabi ee fasire. Maskaasa asxaabti ka khilaafayaan. Haddii marba oo aayaddiisu fasiray lanka waafagna, markaasay saxaabigan sida ka fasiri wal iskugu taba kor hoo la fadaw. Lamba ka khilaafsanta. Masalan aayadan oo kale, ow laamastumu nisaa oo kale. Ow laamastumu nisaa, bilaanta haddii isin taabataan. Aayaddiyeeda ee asxaabta dhatiyo iska khilaafeen. Cabdullaahi binu Cabbaas oo kale may ka fasiray, ow laamastumu nisaa, jaamactum nisaa eri macnaha. Haddii jimaacdan eri macnaha. Jimaaca lang la jeeda eri, laamastumu nisaa. Taabashada jimaaca lang la jeeda, Cabdullaahi bin Cabbaasa ka fasiri. Fasirkii Cabdullaahi bin Cabbaas ka fasiri, dada ka khilaafeen, Cumara khilaafi, Cabdullaahi bin Mascuud, Cabdullaahi bin Cumar khilaafeen. Ow laamastumu nisaa ma ereena, allamsu may lang la jeede, aljasu bilyadi, galanta laka taabado lang la jeede ere macnaha. Oo jimaac ma lang la jeede, galanta hoob ka taabatoob weysad buraasa lang la jeede ere. Ma jimaac mee, laamastumu nisaa jimaac ma lang la jeede. Cumara leh, Cabdullaahi bin Mascuud saas qab, Ibnu Cumara saas qab. A'imadana islaamkana asxaabtii sadahoobna iskhilaafeen, sida Imaamu Shaafici, Imaamuna Shaafici oo kale, fiiri hadalkii. Laamastum lamsaga kelimada carbeed qur'aanka carabiya haka degi. Kelimadii carbeeda la fiiri. Lam ahay lams haddii la ero, may la ogaaday laamastumu nisaa, bilaan haddii taabashadaas lamsaga eh. Xaqiiq ahaan may buaha aljasu bilyadi xaqiiqa keeyi. Laamastumu nisaa haddii jimaac laka fasirona majaaza nagadaas macnaha. Ee kolkun kelimadan haddii marba xaqiiqa la helawna may leeray, alxaqiiqatu muqadamatun cala almajaaz. Kelimadan hoob xaqiiqo badan hayta majaaz walku maraysi, xaqiiqada la maraysiye. Saas daraadiye may rajaxay Imaamu Shaafici oo kale, ow laamastumu nisaa may lana jeed, Cumar golshay rajaxay. Taabasho galan laka taabadoo lana jeeda macnaha. Jimaac ma ew. Jimaac ma lana jeedo, taabasho laka jeeda sag fasiri. Kolka haddii masaladan sado oo kale eta, tafsiiru aayatin biqowli saxaabiyin eta, laakiin saxaabi aayaddii tafsiirkii lala gobsaday, lankoona so ka fasiray, lankoona so ka fasiray. Kan fasirkan saxaabigan ka fasiri ku tabto, kan kale qaadato weelo korto markaas. Sadiidaas oo kale tafsiirka oo asxaabta fasiraayana lanqiibiya masalanba. Facan Qays ibni Abi Xaazimin qaala, Qays may ka goolay, qara'a Abu Bakrin Asidiiq hadihi alaaya. Saxaabi oo aayad fasiraa daliisha qaadahay. Abu Bakr Sidiiq aayadan akhriya, ya ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, naftin laazima, laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Lanki dhiba walma sinku dhibaw haddii isin hanuuntaan. Qaala Abu Bakar meeray, ina annaasa yadacuuna hadihi alaaya, dadka aayaddan may dejiyaayan calaa gayri mawdiciha, aayadda meeli lanka targalay ma meel kala dejiyaayan. Alaa hooyaay, wa inii samictu rasuulallahi ya dheegi sala allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulku soo leeyi sala allahu alayh wasalam, ina annaasa idaa ra'ow addaalima, dadka haddii lan daalime dad dulmiyaw aragan, falam ya'khuduu calaa yadayhi, lankaas daalimka galnyaashay lan goban. Oo qaala nabiy maray almunkara aragan, munkar suubiya aragen, falam yugayiruuhu ndoorin, munkarkii la suubiya isku fiirsadan, lanku hadaloo lan reebo luwaay, cammamahu llah, cammamahum llaahu bicigaabihi. Ilaahay may ka camimay, ciqaab iyo ka camime waa. Dulmaga la suubiya ini lasku gobadu, dadku hun, dadko yaru. Inaad fiirsato mee maana, dad kumid e meelo ley rogan, meelo ley kiilbari galaan, kiileed galaayan. Wala hun suubiyaa in lasku reeb langle arage maana, la reebo lan baahanyi. Haddii la reebo waayo maaha, daalimkaas wala iswada la reebo waayo, cadaaba kooye, cadaabkaasna dadka dhon acmime eri. Kolka haddii aad erta an waaba fay lahaaha, dadkan wala suubiya may inka jar hoob ad erta, humaaga humaatada hooba badad cadaaba kooye adina galaasa leyrid. Maayin ma e yani ho amanta liley may buwa, horta ad alcaqal sheeg wallay sheeg.
Reeb munkarkaasi ka reeb fadika dadaal walkoo qaadu waayay haa markaasoo eeda dembe maha ka deeraw, laakiin an aamustoy ana faylaha ma inka jaran artoeliley maana bal dulmaga la sameeyahay hadhowtii dadka dhongaa ciqaabkaas kooya. Idaa nazala alcadaab yacumu saalix wa daalac yanagdaas cadaab hoob hadega kan fayle kan hun dhong amime inti meelo landeerno maaga lasu qabadu reed. Hadda ayadan saka fasir Cabdullaahi Abubakar dadka saan fasiraayan waana siduu fasir shawaari kolmay nagati tafsiiru aayatin biqowli saxaabiy, tafsiiru lqur'aan biaqwaali taabiciin lijart taabiciintii oo asxaabtu wal hakuwiriyeen goolshalo ka fasiraw. Idaa lam najid atafsiira fi lqur'aan haddin heln walaa fi sunna walaa wajadtahu adan helnee, idaa lam tajid atafsiira fi lqur'aan inkadha heln walaa fi sunna walaa wajadta an helneehu tafsiirki can isaxaaba adan herna, faqad rajaca kathiirun dad badan min ala'immati nagdan fi dalika tafsiir ilaa aqwaali taabiciin ang nagdan. Taabiciin oo may jiraana oo eed iyo eed cilmaga tafsiiranka dheeradan ka Mujaahid binu Jabrin oo kale, fa innahu kaana aayatan ahay mucjizihay Mujaahid mucjizihay tafsiirka hooblang nagad oo Mujaahid kuriya mucjizu waa leeri macnaha. Qaala meeray caradtu lmusxafa usuba gariday macnaha kutubkan qiraan qur'aanga bandhikiyari mucallim shay mahay Ibnu Cabaas cala Ibni Cabaas thalaatha caradaatin saddex tookiya Ibnu Cabaaska akhriyari tafsiirkan min faatixatihi kitaabka faatixadiis laa ku bilaab ilaa khaatimatihi. Uqifuhu ana surumow hu Ibnu Cabaas korshay ana surumow cinda kulli aaya oo minhu min alqur'aan kumid aayadan sadeew aayadan sadeew ana lahaa wa asaluhu acnaa su'aala waari sadde tooka eh lankisaasaay kolkun walay fasir walqaadeesun waka Saciid ibnu Jubeer oo kale kumida, waka Cikramata mawla ibnu Cabaasa kumida, waka Cadaa bin Abi Rabaxa kumide dadku mufasiriinte oo taabiciinte, wakalxasan albasriya kumide, wamasruuq ibnu Jaaj daaciya kumide, wa Saciid ibnu Musayiba kumide, wa Abulcaaliyatiya kumide taabiciin, wa Rabiic binu Anasa kumide, wa Gataada kumide. A'imadaas oo dhan oo taabiciinta fasirshon walqaadadee laleeyi. Kolka may buahay masaa'ilan masaa'il oo muqadame ah oo haddii aad fahamto qur'aanka dhahgal shay walbadankiin faa'iidooyaw ya kumidayin. Wallahu aclam.